Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Boorama taliyihii hore ciidamada booliska Somaliland, Korneel Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal. Aaskan qaran ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aad u tiro badan, waxaana dadweynaha reer Boorama kala soo qayb galay wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, wasiirka waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, madaxda xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani. Waxaanay ka tacsiyadeeyeen ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku Korneel Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland.
Geerida Cilmi ku timi janaalkii hore booliska, aad iyo aad baan Ilaahay subxaana watacaala naxariis janno weydiinaynaa. Waxa weeye geerida waa xaq oo qof walba oo ku dhacaysa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariis janno ka waraabiyo.
Ilaahay naxariisana Allaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad runtii qiimo weyn ugu leh dalka Somaliland. Wuxuu ahaa nin nabadda jecel.
Cilmi wuxuu ahaa nin taariikhle, taariikhdii uu ka tegey maanta way ka muuqataa aaska loo aasay ee aad arkaysaana heer qaran ah.
Inta ka hadhay ee noolna waxaan u rajaynayaa ehelnimadii iyo walaaltinimadoodii si adag oo buuxda inay u sii ahaadaan. Samir iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo, guud ahaan qarankana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Samir baa naga wada siiyo, isagana naxariistana Ilaahay ka waraabiyo. Sidaa wasiirku sheegay, wuxuu ahaa marxuumku nin qaali ummadda qaali ku ah.
Somaliland runtii sidaad maantaba arkaysaan ay wada xasuusanayso kana wada murugoonayso, sida qoyskii uu ka dhashay hooyaan caruurtiisa ay uga walwalayaan, si lamida ay uga walwalayaan iyagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markii booliiska la asaasayay dhibadada nabadgelyada u asaasay, waxaana leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan hanaga siiyo dhammaanteen, qoyskii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo ummadda reer Somaliland sabir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Oo ah nin taariikh iyo tafiirba ku leh dalkan Somaliland guud ahaan, soona xukumay ciidanka biliiska Somaliland, wakhti fiicanna soo qaatay dhismihii ciidanka iyo dhismihii nabadda Somalilandba, gaar ahaan wakhtigii lagu jiray shirkii Boorama.
Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannadii Firdawso ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxayna uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Somaliland uu ka baxay. Waxaan ka tacsiyadeynayaa gaar ahaan gobolka Awdal. Waxaan aad uga xumahay geerida marxuumka ku timiday. Waxaana leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Korneel Cilmi Rooble Furre Cilmi Kabaal ayaa si weyn loogu xasuustaa doorkii uu ku lahaa aasaaska ciidamada booliska Somaliland, waxaana uu sannadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa madax dhaqameedka Somaliland. Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.